Markaa suldaanka Makaahiil waxa weeyaan u caddaynayaa bulshada gobolka Awdal waa Cabdiwahaab Maxamed Suldaan Saleybaanna, waxa weeyaan waa suldaanka beesha reer Norway.
Afkan aduu yaad ku matashaa aad salaadiinta kusoo dhex gashay aad leedahay aad kaga sheekeynayso, afka ayaad ku matashaa maadaama salaadiintii waaweynaa iyo waxgaradka ay joogaan oo arrinta weli la kala saari kari laayay?
Suldaan Maxamed waxaa ku leeyahay qadadaada halkaa ku samaysay ee Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaar laga waayey, ee Brofeser Saleybaan laga waayey, ee beeshii weyneeda Jibriil Yoonis laga waayey, ee xataa aniga layga waayey, yaa kaa dhegaysanaya? Wax la dhegaysanaya maaha. Saddex maayir baad isku kaya dul bedeshay, waynu naga qaadanno, waanu aqbalnay annagoo xaquloo magaciina la wadaagnay oo xildhibaano meesha noo joogaan. Way ka soo waado madaxweyne ku-xigeen baad noo keenteen, waan idinla dooranno oo idimaa diidina, samadaasaan idin geyn. Waa isku noqoteenoo suldaan baad noogu soo darteen, inigoo intaa haysta xishoo weydeenoo ku afraadoo suldaanaad noogu soo darteen. Waan idinka aqbalno, waan nii caleema saaran. Dee inaar boondaad dambood naga daba keentaan ma ogelina xishooda adeeraya. Waxaan rabaa marka koowaad horta inaan dadka u iftiimiyo ama aan in yar ka dabageeyo suldaanka Makaahiil muxuu ahaan jiray ama qaabkee loo soo dooran jiray. Waxaynu ognahay.
Daawadayaal, waqti xaadirkan stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxay igula sugan Cabdisalaam Fiigo oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, maxay tahay xogta aad bulshada la wadaagaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, Ilaahayna siiye nimcooyin fara badan oo ugu horeysa nimcada islaamnimada iyo firaaqada aan saaxiib ku kulannay. Cishqi, waa dhowahay saaxiib, adiga iyo TV-gaaga. Kolley waxa weeyaan dayn badan baanaan kasoo muuqan saxaafadoo nasiimaa iskaga jiray. Waxa weeye kolley haddeed, laakiin waan iska dul badan doonaayo maanta iyo wixii ka dambeeya. Waxa weeye xogta aan maanta rabo, kolley inta badan siyaasad baa ka hadli jiray, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa arrin dhaqanka ah. Waxa weeye Cishqiyow, waxaad og tahay marka laga soo bilaabo waqtiyadii ololaha iyo wixii ka dambeeyey in maad aragtay reer ka mid a reeraha Gadabuursi, ama waxba afka lagama dhowree, reerka Makaahiil uu ka dhex jiray maran ah xagga dhaqanka oo in badan soo jiidanayay. Taasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeye marka koowaad beeshan Makaahiil oo beel weynoo degta Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti, waana beel aada u ballaadhan. Marankaa ka dhex jiray oon runtii anigu arkay in badan la dhayalsaday ama maad aragtay la kala saari waayey laba suldaan oo beesha dhexdeeda ku marmaya ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Waxaan rabaa marka koowaad horta inaan dadka u iftiimiyo ama aan in yar ka dabageeyo suldaanka Makaahiil muxuu ahaan jiray ama qaabkee loo soo dooran jiray. Waxaynu ognahay suldaanka Makaahiil inuuna ahaan jirin dhexaltooyo sida salaadiinta beelaha kale ay yihiin. Annagu intii aanu garaadaysanay ama caqligeegu uu koray waxaanu kusoo gaadhnay ama aynu ogeyn isagoo ahaa jiray Xaaji Abubakar oo aniga adeerkay ahaa oo berigaa ahaa odaygii ugu daaweynaa reerka. Way ka soo waaday, waxaa noqday Suldaan Gurey Nuur, Allah u naxariista isagna. Gurey Nuur baa muddo soo talinayey. Gurey Nuur markuu ka yimiday waxaa qabtay Suldaan Saleybaan, Allah u naxariista isagna, oday qiimo badan ahaa. Sidaasay usoo socotay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay ee la isweydiinayo, Xaaji Abubakar markii uu dhintay, macnaha inankiisii baa dee noolaayoo ka hadhay, muu odhan suldaankii baan aabbahay ka dhexlaya. Gurey Nuur inankiisu kamuu dhexlin. Saasay usoo ahaan jirtay, hadba ciddii loo garta ahaan jirtay. Laakiin ni waxaad moodaa in maalmaha dambe in dhaqankii inta la bedelay, waxa weeyaan suldaankii Makaahiil laga dhigayo dhexaltooyo. Waxaynu leenahay, cod dheer ku sheegaynaa, suldaanka Makaahiil dhexaltooyo maaha. Waxa weeye markuu reerku isku noqday ee dhaqanku muddo fadhiyey, wuxuu isla soo gartay ninkii dee halkaa lagu caleemo saaray ee Cabdiwahaab Ciga la idhaahdo. Walow aan anigu berigii dee qaab siyaasadaysan aan uga soo horjeeday, laakiin siyaasadda way dhammaatay. Waxa weeye ninkaas waa loo dhannaa caleemasaarkiisa, halkaasaa lagu caleemo saaray. Hanti baa ku baxday, maskax baa ku baxday, maal baa ku baxay, wax walbaa ku baxay. Markaa suldaanka Makaahiil waxa weeyaan u caddaynayaa bulshada gobolka Awdal waa Cabdiwahaab Maxamed Suldaan Saleybaanna, waxa weeyaan waa suldaanka beesha reer Norway. Marka waxaan rabaa, maalin dhaweyta waxaa dhacday oon rabaa inaan ku daro qada sharaf lagu sameeyey, maxay ahaydaan, hoteelka Safaari. Runtii wax lala yaaba ahaydoo oo anigii dee anigu odhan jiray malaha Makaahiil cusub intaan shikiyey baan is yidhi reerkii Makaahiilniyo muu dabar go'ay, waayo waan garan waayeyba dee dadkii meesha joogay. Markaa qada sharaftaa baan rabaa inaan haddaba kelmad ka idhaahdo.
Waxaan ka odhanayaa, waxaa la yidhi waxaa jiri jirtay mahmaah baan soo qaadanayaayo dee nimankan Somalilaanta wada leenaha isku mahmaahee. Waxaa la yidhi sheekh waxaa jiri jiray nin Cidagala ahaayo tuulo yar buu qur-aan ku dhigi jiray. Deeto waxa weeyaan dadkiisaabuu dee iska jacbursado, lacagta ka urursan jiro, cilmi saa u badanna muu lahayn. Nin Cimraana oo isagna qabiiladan dee beesha dhexa ka mid a ayaa yidhi, niyo sheekha dadka halkaa ku soo waalaya waxa weeyaan waa inaan ka gaadha dee. Wuu soo socday, sheekhii wuu yimiday, wuxuu ku yidhi, ni anaa dadkan waxbaraya, oo isqabsadeen. Ninkii Cidagalo u fikiro dadkiisii buu yeedho, wuxuu yidhi, war sheekhaa imiday waxa weeyaan waa isku kitaab furanaynaa, hadduu iga cilmi batana waxa idiin dhigo, hadduu iga cilmi badan waayana dee tolkayo difaaca. Labadii nin waa soo ag fadhiisteen. Markaa sheekhii Cidagalaa ku yidhi, war soo iskuma kalsoonido? Waan isku kalsoonahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, qur-aanka soo ma taqaanid? Haa. Qur-aanka ma ku jirtaa buu yidhi Cidagale. May, kuma jirta buu yidhi. Waayahee, Cimraan ma ku jirtaayo? Dee haa, suurad Cimraan la idhaahdaa ku jirta. Qorta tolkayo way haylad garaystaa xabadda. Wuxuu ku yidhi, qur-aanka geel ma ku jiraa? Markaasuu yidhi, aayad baa ku jirta la idhaahdaa afalaa yanduruuna ila libli kayfa khuliq. War aayad kumaan weydiinaya, suurad ma ku jirtaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, waaye, lo ma ku jirtaa? Haa, lo way ku jirtaayoo suurad la idhaahdo Baqaraa ku jirta buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi, tolkay Cidagalow, qur-aanka wuxuu yidhi Cidagale laga waayey, Cimraan oo qayrkeena laga helay, geeleennii laga waayey, maxay adaane lo laga helay ayaa ka dhegaysanaya. Ninkii way qabteen, halkii bay ku dileen. Suldaan Maxamed waxaa ku leeyahay, qadadaada halkaa ku samaysay ee Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaar laga waayey, ee Brofeser Saleybaan laga waayey, ee beeshii weyneeda Jibriil Yonis laga waayey, ee xataa aniga layga waayey, yaa kaa dhegaysanaya? Wax la dhegaysanaya maaha. Waxa weeyaan waktigaaga sug. De waxa weeyaan waxaan idhaahdaa maxay ahdaanay de innagaa isku daawo markaan inagu hadhow tolaanba dee hanku igu jiray anaa kugu tanaasuli doono mustaqbalka. Suldaanka Makaahilna waxaan halkan uga caddaynayna inuu suldaanka yahay Cabdiwahaab Cige. Waxaan kaloo kusoo gebagabeynayaa.
Waay, intaana soo gabagabeyn, Cabdisalaam Fiigo, afkan aduu yaad ku matashaa aad salaadiinta kusoo dhex gashay aad leedahay aad kaga sheekaynayso, afka ayaad ku matashaa maadaama salaadiintii waaweynaa iyo waxgaradka ay joogaan oo arrinta weli la kala saari kari laayay?
Horta cishqiga waa su-aal fiican walaal. Maanta waxaynu ognahay bulshadeennu ama dadka reerka Makaahil 70% waa dhalinyaro. Cidda maanta mustaqbalkooga ilaashanaysana waa dhalinyaro. Odayadii way tegeen. Mustaqbalkayga inaan ilaashadana waa waajib. Anigu waxaan ahay reeraha ugu waaweyn ama Gadabuursi u taliya baan ahay. Waxa ay siiyey kalsoonidan waa laba qodob. Marna tii taladii Gadabuursi baan ku kala saarayaa ee dee ugaasnimada ahayd ilaa qiyaamaha ku talinay. Marna waalid baan u ahoo dee adeer baan u ahay reerka oo tii waalidnimaan ku kala saaraya. Markaa kalsoonidaas ay siisay inaan kaga hadlo. Markaa waxaan kusii soconayaa, waxaa jirtay nin aan saaxiib nahay baa ila kaftamo. Wuxuu igu yidhi intuu xalay soo wacay buu yidhi, war suldaanka la wato waa inuu Suldaan Saleybaane wax soo ogow buu igu yidhi, dadku way wataan. Saaxiibkeena dee magacaabi maayo, laakiin halkan baan uga jawaabay. Waxaan leeyahay, saaxiib, waxbaan kuu soo ogaaday, adigana maanta waan kuu mahmaahaya, xaggaa mahmaahayaa ku soconaya. Waxaa la yidhi arday baa, waxaa la yidhi laba arday baa iskool wada dhiga jirto. Mid baa wuxuu sameeyey maadada xisaabta ku adkay, imtixaankii baa markaa lasoo dejiyey. Markaa saaxiibkii buu ku yidhi, waa niyo heedhe, aabbahay baa maanta jooga, waxbarashadana waan ku fiicanahay baan ku yidhi. Markaa saaxiibkayo imtixaankii iisoo eeg, maadadii xisaabtaa ka shakisnaaye, maadada xisaabta markaad soo eegta natiijadeeda ha igu qarxin oo aabbahay wuu dhacay aa ku odhanay, afgarashaa kuu sheegayaa ee afgarashada ay sheeg. Maxaad ii afgarashada waa maxay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaad tidhahdaa Axmed baa ku soo salaamay. Markaa waxaan u qaadanayaa inaan maadadii xisaabta dhacay. Ninkii wuu socday, maadooyinkii buu soo eegay, ilaa show ninkan toddobadii maadaba uu dhacay. Wuu soo noqday, ninkii buu soo maray. Markaasuu ku yidhi, wuxuu ka filanayay de inuu ku yidhi Axmed baa ku soo salaamay. Wuxuu ku yidhi, war Axmed maa, Soomaalidii Nebi Maxamed oo dhan baa ku soo salaamaysa. Marka aniguna waxaan leeyahay Makaahiil oo dhan baa ku soo salaamaya suldaan. Waxaan rabaa inaan maxay ahaydaan ay baaq u diro beesha tolkeena Reenuur. Waxaan leeyahay, adeeraya, saddex maayir baad isku kaya dul bedeshay, waynu naga qaadanno, waanu aqbalnay annagoo xaquloo magaciina la wadaagnay oo xildhibaano meesha noo joogaan. Way ka soo waado madaxweyne ku-xigeen baad noo keenteen, waan idinla dooranno oo idimaa diidina, samadaasaan idin geyn. Waa isku noqoteenoo suldaan baad noogu soo darteen, inigoo intaa haysta xishoo weydeenoo ku afraadoo suldaanaad noogu soo darteen. Waan idinka aqbalno, waa nii caleema saaran. Dee inaar boondaad dambood naga daba keentaan ma ogelina xishooda adeeraya. Waxyaabaha kale ee Suldaan Cabdiwahaab Cige Marka laga yimaado aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa, da'diisa, waxa ay dhan marka laga yimaado, waxyaabaha kale ninkaasi waxa weeya loogu bogay ee loogu duceeyey. Anu maalintii waan xasuustaa masaajidka Hare waa ku tukanaya casarkiiyo imaamka intuu kacay ugu duceeyey. Waxaad arkayseen in maalmo meyd uu inoo yaalay muddo 7 cishaa oo karaamuu meydku inagu leeyahay. De waxaad taqaanaa beelaha markay dhib geystaa sanadaa loo fadhiistaayo, waa loo dhaxaayo, intaasaa loo galaa, magta lasoo ururinayo, saacaduu ku bixiyey, waa laga si wanaagsan uu ka tegey. Maanta reerka Makaahil hadday dhibaata ku dhacday, Ilaahay naguma keene, aar 15 tignika oo isku difaacno inoo soo iibinaya.